Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwe Aamina. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhamaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortebinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta xeerarka aasaasiga u ah dowlad wanaagga. Waxa uuna uga mahadceliyay Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamina Maxamed, shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kale aan lasii qabto haddii Alla idmo.
Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif, La Taliyaha Madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage. Dhanka kalena waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.